Waxaan halkan ka caddaynayaa Nuurudiin Cabdikariin Maxamed inuu yahay wasiirkayga maaliyadda. Haddii aan ku guulaysto, aniga ugu cadcad, afarta ugu cadcad aan ugu sii cadcaddahay. Haddaan ku guulaysto madaxweynenimada, Nuurdiin Cabdikariin Maxamed waxaan u magacaabayaa wasiirkayga maaliyadda. Waana ballansanahay, ballantaas ayaan kala qaadanay. Markaan eegay, markaan arkay inuu daacad yahay, karti leeyahay, hufnaan leeyahay, aqoon leeyahay, ayaan u doortay wasiirkayga maaliyadda. Wuxuuna iga caawin doon saas baan ayaan ku heshiinay aniga iyo Cabdikariin waana.